La jaanqaad isbeddelka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha hor leh oo la gaarayo. Sawirkan halkan aad ka aragtaan waa Sarreeyo Guuto Nuuray Maadey Shiikh, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Sidoo kaleetood sawirkan halkan aad ka aragtaan waa Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle oo loo magacaabay asigana taliyaha ciidamada lugta. Boosaskii hore waa la cunay, hawadaa lagu cunay. Sababta loo cunay iyo sababta kalliftay in xilligan isbeddel lagu sameeyo hoggaamada ciidamada xoogga dalka, maxaa kallifay ayaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan rabaa labadan taliye ee cusub, ani caawa ammaani maayo, waa ammaanintihiin dhihi maayo sida dadka qaarkood meelaha ay ku soo qorayeen, laakiin runtaan u sheegayaa, farriin baan u dirayaa, fadlan iga gaarsiiya muuqaalkana, share gareeya oo like saara. Haddii aan ku bilaabo labada sawir iyo labada magac oo ay leeyihiin iyo labada xil oo ay kala wataan iyo labada darajo oo u kala xiran, intaba horay ayaan idinkugu soo sheegay, dib idinkugu celin maayo. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada lugta labadaba fariin baan rabaa inaan u diro oo aad iga gaarsiisaan. Sida aan ognahay, xilligii isbeddelka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka waqti dhow bay ahayd, waqti dhow. Sababta kalliftay in xilligan isbeddel kale ou dhaco ee raggii shalay la magacaabay maanta hawada lagu cuno waxaa weeyaan wax meesha laga arkay. Waxaan rabaa taliyaha ciidamada lugta inaan si gaar ah ula hadlo. Gaashaanla Sare Taliya Dayax Cabdi Cabdulle, hadalkayga dhegayso. Kollay waa ku soo gaarayaa, waa hubaahe, hadalkayga dhegayso. Waxaa waqti yar ka hor la magacaabay Taliya Axmed Aadan Cali oo loo magacaabay xilka adiga caawa aad u soo hoyatay. Sababtii looga qaaday adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, ninkii magacaabayna waa og yahay. Taliyo taliyo laga jecel yahayna ma jiro, laakiin nin waliba waxaa lagu jeclaadaa wixii uu kasbado. Nin walba wixii uu la yimaado ayaa lagula macaamilaa oo lagu jeclaadaa. Waxaa lagu jiraa halgan adag, dagaal adag oo 14 bilood oon kala joogsi lahayn socda. Nin walba kaalintou ka qaato ayaa lagu xusi doonaa. Adiguna labaad mid noqon doontaa: in iska bax lagu yidhaahdo, kalamaroonoo dhinow roob idiinma do'o inaad naqataan, iyo inaad naqato nin dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen Taliya Dayax Cabdi Cabdulle wakhtigii ugu habbooneedaa la keenay, waana lagu diirsaday, isbeddelna waa dhacay oo wixii laga raadinayay waa laga helay. Markaan runta kuu sheegana, waxaan jecelnahay in la yidhaahdo Taliya Dayax Cabdi Cabdulle waa lagu diirsaday, wixii laga rabayna waa laga helay, isbeddelna waa dhacay, oo sida isbeddelka magacaabista u dhacay isbeddel ayaa dagaalkii ku dhacay in la yidhaahdo ayaan jecelna. Haddaad noqon weysana, adna waa iska tegay, dhib naguma haysid. Sidoo kaleeto taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sarreeyo Guute Nuuray Maaday Sheekh, adigana sidoo kale baan ku leeyahay, waxaa lagu magacaabay inaad isbeddel samayso, isbeddel in shaqadu socoto ayaa lagu magacaabay, in dagaalku oo micno dhalo ayaa lagu magacaabay. Dagaalka ayaan micno ka rabnaa, nin walibana wuxuu la yimaado ayaan ku xusi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkaygii dhammaan caawa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.